Dadka dhahayo maaragtay baarlamaanka waktigiis wuu dhammaaday ee ka mid ah baarlamaanka, waxaa u furan inuu iscasilo oo yidhaahdo aniga laga bilaabo maanta xilkaygu wuu dhammaaday, ayna ka dhammaato xasaanadii iyo mushaarkii ummadda ka qaadanaya iyo shaqadii ummadda uu hayay, booskaas uu baneeyo markaasna dowladdu ama baarlamaanka wuxuu ka yeelayna ayaga ayay jirtaa iyo qaabkii loo mari lahaa ilaa baarlamaan kale uu ka yimaado hal sano oo maaragtay muddo ah, baarlamaanka kale lasoo diyaarinayo oo la diyaarinayo dowladdii kale iyo doorashooyin kale la diyaarinayo inay ku jirayaan ha caddaystaan. Laakiin hadday yidhahdaan baarlamaan ma jiro, hadday dhahaan, macnaheedu waxaa waaye kuma jirtid adigana. Ma ii sheegi kartaa qolo dhahaysa dowladda mucaarad ku ah oo soo bandhigaysa siyaasadda ay rabto inay waddankan mustaqbalka ka leedahay? Tusaale ahaan siyaasadda arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha gudaha, arrimaha maaragtay shaqaalaha, arrimaha ciidamada, arrimaha booliiska, arrimaha federaalka, wax waliba oo ku saabsan ummaddan wixii ay kaga bedeli lahayn Xasan Sheekh ama dowladdan hadda jirto ma keeneen. Qof iyo cod marka la yidhahdo, qof kasta oo Soomaali ah ayaa dan ugu jirtaa oo damac leh oo raba inuu ka mid noqdo hoggaanka waddanka. Laakiin four point maaragtay qof iyo cod dowladdan waa inay caddaysaa inay 4.5 ku jirto weli iyo inay ka baxday.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenan gaarka ah oo aan falanqeyn ku sameyn doono maanta oo ay ku beegan tahay 14-ka bisha afraad ee Abriil 2026, markaas oo sidii dastuurkii kumeel gaarka ahaa ee Soomaaliya uu qoriyay ay dhigayso maalintii ugu dambeysay ee muddaxileedka baarlamaanka Soomaaliya. Arrintan oo dood badan saacadihii ugu dambeysay ay ka taagneyd iyo isjijiid badan ayaan rabnaa inaan falanqeyn markaasi ku eegno barnaamijkeenan. Waxaa ila jooga oo barnaamijkan markaasi igala qaybgalaya Cabdiraxmaan Roobleh oo markaasi arrimaha siyaasadda dadka markaasi la socda ka mid ah, muddooyinkii ugu dambeeyeyna ka mid ahaa dadkii markaasi dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee siyaasadda ee la isku hayo markaasi isha ku hayay. Ugu horeyn Cabdiraxmaan, kusoo dhawow barnaamijka. Baarlamaanka waktigiisii miyuu dhammaaday mase baarlamaanku weli wuu sii jiraa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeyso Kalsan waa mahadsantihiin iyo dadweynaha na daawanaya meel kastoo ay joogaan. Runtii waxaan jecelnaha keliya inaanu ka faaloono ama aan falanqeyno aragtideena ku saabsan siyaasadda Soomaaliya, meesha ay mareyso iyo meesha ay ku wajahan tahay iyo qaabkay u socoto iyo dhibaatooyinka jira oo dhan inaan ka hadalno. Marka aad ugu mahadsantihiin inaa ugu martiqaadaan maanta oo 14-ka Abriil ah in aan maaragta aan ka dhiibto ra'yigeyga oo gaarka inaan ka dhiibto arrinta hadda socota. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa waaye maanta waa maalintii ugu dambeysay ama maalintii baarlamaankii hadda ugu dambeeyey la dhaariyey Ha, 11aad, 2022-kii bishii Abriil la dhaariyey.
11aad.
Maantana waa maalintii ugu dambeysay. Baarlamaankaasoo ku shaqeynayey muddadii hore, muddooyinkii hore ku shaqeynayey dastuurka kumeel gaarka ah ama qabyada ah. Intii lagu jiray 4-tii sano waxaa dastuurka maaragtay baarlamaanka u suurta gashay in la dhamaystiro qodobadii awalba taagnaa ku ahaa carqaladda in dastuur dhamaystiran ay ummadda Soomaalida hesho. Si maaragtay nidaam leh ayaa loo soo maray. Waxayna bilaabatay 2023-kii. Waxaa la bilaabay qabanqaabadiisa, waxaa lasoo gebagabeeyey sanadkan isagoo dhammaystiran qodobadii ku yilay oo dhan, oo aan igula muuqato qof caqli leh waxuu diido inaysan meesha ku jirin, balse qofkii raba inuu wax dumiyo ama uu dhaliil aan jirin la yimaado ama qorshe gaara wato uu diidi karo. Waa sida ila tahay. Waxaana filayaa dad badan oo dhegeysanaya in arrinkaas aanu ku isku raacsannahay aan rajeynaya insha Allah. Marka baarlamaanka maanta waktigiisii baarlamaankii kumeel gaarka ah maanta ku ekayd, balse waxaa ka dambeeyey shayba shay baa ka dambeeya in baarlamaanka la dhamaystiray dastuurkii ummadda Soomaalida ay lahayd ee qabyada ahaa laga saaray qabyadii, taasna ay keentay markii la dhamaystiray in maaragtay baarlamaanka uu ansixiyo cod aqlabiyad leh uu ku ansixiyo, taasoo keentay in maxaa la yidhahdaa in maaragtay si automatic ah uu hal sano oo dheeri ah ugu darsamo baarlamaanka iyo xilka madaxweynaha intaba ama xukuumadda.
Waxayna mar walba bilaabanaysaa mar allaala markii oo qolo walba ay ka dhacdo ayay bilaabanaysaa waktigaas. Taasna waa midda dastuurka ku taala. Haddii la yidhaahdo, taasna waxay ahayd markii dastuurka la ansixiyey oo baarlamaanku isku raacay, waxaa ka mid ahaa in isla markii la yiri waxaa qodobada la ansixiyey cusub ee lagu soo kordhiyey, baarlamaanku wuxuu ansixiyaba isla markii way hirgalaan. Marka maadaama ay wax walba hirgalayaan, wuxuu mar walba ku xiran yahay saxiixa madaxweynaha dowladda waddanka markaas jirta. Madaxweynihina wuu saxiixay, taasna waxay keenaysaa in uu isla markaa hirgalo. Haddii uu hirgeli waayo oo la yidhahdo dowladda kale lala sugaya, haddii la yidhahdo, waxay keeni kartaa qalalaaso cusub oo ah mar horaa la ansixiyey, intay ka dhacday ma aha suurtagal ma aha inay imaato. Si aysan taas u imaanin, markii la ansixiyey aqlabiyad lagu ansixiyey, isla markii inuu hirgalo markii madaxweynuhu saxiixay. Waxaa jira qodobo badan oo baarlamaanku ansixiyey oo isla markii hirgalay, qodobadaasayna ka mid tahay dastuurka dhamaystirkiisa.
Waayahay, xildhibaanada qaar waxay leeyihiin muddaxileedkii waa uu dhammaaday, marka xaggee la raacaya?
Waxaa la raacayaa sida horta ummad waxay ku dhaqantaa heshiis ay ayadu dhigatay. Heshiiska maanta noo yaalana waxaa waaye baarlamaanka ansixiyey oo wax ka bedelay. Baarlamaanku ma uusan wada bedelin ee qodobadii dhinaa in laga doodo oo dib loo maaragtay dib loo habeeyo oo ummadda isku raacdo in laga dhigo. Tiina waxay keentay in la dhammaystiro dastuurka. Mana badnayn qodobada wax laga qabtay, inta badnaa sidiisii hore waay. Marka dadka dhahayo maaragtay baarlamaanka waktigiis wuu dhammaaday ee ka mid ah baarlamaanka, waxaa u furan inuu iscasilo oo yidhaahdo aniga laga bilaabo maanta xilkaygu wuu dhammaaday, ayna ka dhammaato xasaanadii iyo mushaarkii ummadda ka qaadanaya iyo shaqadii ummadda u hayay, booskaas uu baneeyo markaasna dowladdu ama baarlamaanka wuxuu ka yeelayana ayaga ayay jirtaa iyo qaabkii loo mari lahaa. Marka lama rabo keliya in la yidhaahdo baarlamaanka wuu ka dhammaaday, isla markaana mushaar loo doonto ama laga mid. Sidaa ognahay, qolooyinka sheegta mucaaradka sheegta, saddex nin oo ka mida waxa ay ka mid yihiin baarlamaanka. Saddex maaha keliya, way fara badan yihiin, rag badanaa jira oo ka mid ah saddexa ugu waaweyn oo kuwa madaxweynenimada isu raba inay isu sharxaan. Waxaana meesha taal iscasila, waxaad tirahdaan baarlamaankan annaga kuma jirno, xasaanad ma lihin, dowladdan mushaar kama qaadano, baarlamaankan wax ka jira male. Markaas ayay ummaddu maaragta arkaysaa arrinka aad wadaan iyo sida wax u wadaan. Laakiin sida cad waxay tahay in dastuurka Soomaaliya u qoran maanta ee ansaxsan uu qorayo in maaragtay muddo hal sano ah oo baarlamaankaasi loogu daray, uuna ugu daray dastuurka uu saamaxayo 5 sano inuu baarlamaan walba Soomaaliya jiri doono, 5 sano inuu xilka madaxweynenimada lahayn doono. Sidaas ayaa maarata meesha ku cad. Ciddii diidan way diidi kartaa, laakiin waa diidayaa, waa mucaaradayaa, isla markaana waxaan u tegayaa mushaaran ummadda u doonanaya inaysan isqabanin. Waa inay caddeeyaan mowqifkooda arrintaas. Lama rabo in la yidhaahdo baarlamaanka waktigiisa wuu dhammaaday, idaacadaha laga yidhaahdo, balse haddana hoos maaragta baarlamaankii looga mid yaho oo maaragta wixii ku saabsanaa maaragtay nacfi ah ama baarlamaanka laga helayay ama xil ahaa oo weli qofka uu sii hayo.
Waayahay, soo tan ma keeni karto haddii la yidhaahdo xildhibaanka xilka ha ka tago ama ha wareejiyo, soo lama dhihi karo xildhibaanadan dhankooda inta baarlamaan kale uu ka imaanayo dowladdooda inay dhinac uga jiraan oo aysan noqon dadka shacabka ah oo kale oo markaa la beegsan karo oo ay isku ilaalinayaan, soo ma noqon karto?
Waxaa laga rabaa, ayagaa laga rabaa inuu caddeeyo ilaa baarlamaan kale uu ka yimaado hal sano oo maarata muddo ah, baarlamaanka kale lasoo diyaarinayo oo la diyaarinayo dowladdii kale iyo doorashooyin kale la diyaarinayo inay ku jirayaan ha caddaystaan. Laakiin hadday yidhahdaan baarlamaan ma jiro, hadday dhahaan, macnaheedu waxaa waaye kuma jirtid adigana.
Waayahay, inta badan dastuurka aada mararka qaar ay isugu diidanayeen labada dhinac marka la fiiriyo, soo lama dhihi karo iyadoo dastuurkii hadda la isku dheganaa in haddana baarlamaankii isagu wixii uu sameeyey uu haddana leeyahay annagiyaa ku shaqeynayna oo 5ta sano soo socota ama sanadka soo socdo, taasoo caqabad ma keenayso iyo in hadhow qalalaasi uu ka dhasho?
Wax qalalaasaa ka dhalan kara ma jiro. Waxaa waaye baarlamaanku waa hay'adda ugu sarreysa waddanka ee sharci dejinta.
Waxay dejiso haddaan diidno, hadda meeshaasaaba dhibaatadu ka soconaysaa. Marka ciddii diidan waa cidda qalalaasaha wadda oo tiraahda maaragtay wixii baarlamaanku ogolaaday waxba kama jiraan. Laakiin xaqiiq waxaa ah, adduunka oo dhan uu ku dhaqmaa, cid walba caqli ay fahmi kartaa in ummad walba ay leedahay qolo go'aanka u gaarta, u ansixisa, sharciyada u dhamaystirta, maaragta wax allaale wixii qodobo ah ee ummaddaasi dhibaya ama la rabo in ummadda laga reebo ka reebta waa baarlamaanka. Baarlamaanka wuxuu ansixiyeyna haddii la leeyahay baarlamaankii ma ansixin oo waa wax iska socdo, markaas arrin kale noqonaysa. Laakiin waxaan ognahay in dastuurkii Soomaaliya 100% ee qabyada ahaa la dhamaystiray. Marka qofkii rabo ee dacwad qabo wuxuu akrin karaa qodobada iyo wixii la bedelay iyo sida sharcigu soconayo iyo qolo walba xilkeeda waqtiga u dhammaanayo.
Waaya, marka la fiiriyo dowladda haatan jirta oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo, waxaa horey loogu eedeeyey in dastuurkan ay muddo kooban oo dabcan la dhihi karo waa ka gaarsii inay ku qabatay dastuurka oo wakti adiga muddo bil ah, 4 sanona waa ay soo joogtay. Marka sidee la isku qabadsiin karaa halkan bil? Ma la dhihi karaa waa ka gaarsii? 4ta sano maxaa loogu qaban waaya?
Haddii aad la socotid, anigoo og inaad la socotid, dastuurka in wax laga bedelo waxaa la bilaabay 2023-kii. Guddiyaa la sameeyey soo ogaada qodobada loo baahan yahay in la bedelo, laga dooday. 2024-kii qodobaa la ansixiyey oo laga dooday oo baarlamaanka la meelmariyey. 25 iyo 26-kiina horaadkiisina waxaa la ansixiyey qodobadii ugu dambeeyey. Wuxuu soo socday marxalado kala duwan ee lagu ansixinayey ama lagu dhamaystirayey dastuurka. Maaha dastuurka habeenku soo bood, annaga sidaa markhaatiga ka naha waay oona qoran oo meel walba taal oo aanan ahayn waa iri waa yiri aysan ahayn ee ah muddo inay soo socoto. Aan u dhaafno baarlamaanka maaragtay sharci dejinta iyo qaanuunka waddanka wixii laga bedelayo, wixii lagu darayo. Haddii loo dhaafo wixii uu soo saaro waa in lagu kalsoonaado. Ciddaan ku kalsoonayn ayadaa taqaana meesha way ma wax ka raadsanayso.
Waayahay, dabcan haddii labada dhinac la ismari waayo oo la isdhegeysan waayo, ma loo joojinayo? Soo ayada laftirkeeda soo caqabad ma noqon karto?
Yaa loo joojinaya? Yaa waa labada dhinac?
Mucaaradka iyo dowladda.
Mucaaradku yay wakiil ka yihiin?
Dabcan shacabka.
Ma aha, wakiilka ma aha. Wakiil waxaa ka ah golaha baarlamaanka, dowladda wakiilka ah shacabka. Labada qolo marka la wada fiiriyo, aniga hadda inaan iska istaago oo aan Kalsan TV imaado, waxaan dhihi karaa mucaarad aan ahay. Saas mucaarad kuma noqon kari. Mucaaradku wuxuu leeyahay wadduu leeyahay. Soomaaliya inaysan mucaarad ka jirin aan aaminsanahay. Waxaa ka jira waxay tahay qolo qaylinaysa oo dhahayso dowladda waqtigeeda yaa la gaari kana la gaari. Nidaamkaasna adduunyada kuma shaqayso.
Laakiin soo in la dhegeysta ma ah?
Maxaa lagaa dhegeysanaya haddii aad qaldan tahay oodan rabin inaad sharciga raacdo? Tusaalan ku siinaya, qofku wuxuu mucaarad noqon karaa markuu xisbi yahay, wuxuuna ku hadlayaa shaksi kuma hadlaya, wuxuu ku hadlayaa magac xisbiyu ku hadlaya. Hadda maalmo dhaweed waxaa la dhahay way shirayaan. Yaa shiray? Ma qofaa shiray mase xisbiyaa shiray? Haddii axsaab yihiin waa wax wanaagsan, ummaddan u fiican, soona banaan baxaan. Ma ii sheegi kartaa qolo dhahaysa dowladda mucaarad ku ah oo soo bandhigaysa siyaasadda ay rabto inay waddankan mustaqbalka ka leedahay? Tusaale ahaan siyaasadda arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha gudaha, arrimaha maaragtay shaqaalaha, arrimaha ciidamada, arrimaha booliiska, arrimaha federaalka, wax waliba oo ku saabsan ummaddan wixii ay kaga bedeli lahayn Xasan Sheekh ama dowladdan hadda jirto ma keeneen weli, ma aanan arkin. Laakiin waxaan arkaa qolooyin qabta shir jir. Horta nimanka dowladnimada Soomaaliya sheeganaya inay rabaan inay wax bedelaan rabaan, xaqiiqda markaa u noqono waa inay soo bartaan nidaamka dawliga ah, wax la yihahdo nidaam dawli inay soo bartaan. Haddii ay isdheheen waa taqaanin, weli ma aysan aqoon. Sababtoo ah aniga markaan rabo inaan cid bedelo, waxaan bilaabi lahaa in aan sameeyo maaragtay wax la yihahdo campaign oo aan meel walba istaago oon yidhaahdo dowladda hadda jirto waxaas iyo waxaas waxaas ku qaldan tahay, anigu sidaas iyo sidaas iyo sidaas iyo sidaas samaynaya. Dadweynuhuna ay dhegeystaan, ay arkaan qof soo socda oo usoo socda inuu ummadda wax ka qabtan rabo, waxa dhibaatada jirto wax ka qabtan rabo, mustaqbalka wuxuu sameynaya sheegaya. Laakiin in Jaziira hotel la fadhiisto oo saf dheer la galo, jaakado la soo qaato, ma ila aha aniga in maaragtay mustaqbal ummadeed Lagu maaragtay looga shaqayn karo. Waa inaad soo baxdaa, waa inaadan meel ku xirnaan, waa inaad magaalada dhex martaa, waa inaad dadka la hadashaa, waa inaad soo saartaa wax walba wixii lagu bedeli lahaa. Eedayn keliya dowlad laguma noqdo. Sidaa darteed waxaan ku leeyahay, hadday ahaan lahayn axzaab, hadday ahaan lahayn oo leh maaragtay axzaab wadaaga, hadday ahaan lahayn inay isu wada tagaan oo ay meel wada fadhiistaan, ay soo saaraan siyaasad cadcad oo ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkeeda lagu dhaqaayo, ma haysanaa?
Laakiin Xisbiyo way leeyihiin oo mid walba xisbiyo ku jira.
Maya. Weli ma Weli ma maqasho xisbiyaa shiraayo. Waxaa la rabaa, waxaa shiraayo Cali iyo Faarax iyo Geedi ma aha. Waxaa shiraayo waa inay noqdaan xisbi hebel iyo xisbi hebel iyo xisbi hebel. Xisbi hal nin ah waxba ma sameeyo. Waa inay shiraan dad axzaab kala duwan ah oo dad mathala ay yimaadaan, sida adduunka loo shaqeysto laga shaqeeyo. Marka aniga ahaan waxaan qabaa, iyo dadka na daawanaya dad ka mida waxay qabaan, haddii ay run sheegayaan ee yihiin xisbiye yihiin oo ay rabaan dowladda inay bedelaan, mustaqbal fiicanna gaarsiiyaan rabaan, ha noo caddeeyaan maxay rabaan horta sidoodaba, sidaysan rabaan inay wax u bedelaan, mise ayaga aragti ay ayaga wataan iyo dowlado wax usoo sheegay ay wataan may noo sheegayaan. Marka waxaan qabaa qalalaas waddankan uma baahno, mana yeelan karo, sababtoo ah dowladaa jirto. Hal sano kabacdi ha iska sugaan, kabacdi ha la wada fadhiisto sidii doorashada laga yeeli lahaa. Marka waxaan kugu soo noqon lahaa dhinaca doorashooyinka iyo baarlamaanka arrintiisa.
Ka dabcan dadka kasoo horjeeda waxa ay diidan yihiin sida wax loo wado oo nidaamka hadda loo maraayo, guddiga la sameeyey iyo dhammaan waxyaabaha markaas ku gadaaman. Adiga ma kuu muuqdaan?
Horta hore waa xaqiiq, dowladda hadda jirto waxay rabtaa in laga gudbo nidaamkii ahaa xulashada lasoo xulayo dadkii, loo gudbo nidaam ka duwan oo ah qof iyo cod. Xaqiiqdii weli waxaa ku jira muran iyo qayla socota. Xukuumadda hadda jirta waxay leedahay qof iyo cod, laakiin sida aan u jeedno nidaamka ay wadaan ma aha kii saxda ahaa. Waxaa la rabay dadka sheeganaya mucaaradka inay qodobkaas horta qabsadaan, oo ah in qof iyo cod macnihiisa waxaa waaye xisbiye la samaysto, xisbigaas uu dadkiisii u noqon lahaa candidatekii iyo wixii usoo samaystay. Laakiin haddii dib loogu noqdo 4.5, waa jugjug meeshaad joog, lamana dhihi karo waa qof iyo cod. Aniga waxaan rabaa, anigoo ah shaksi Soomaali ah, inaan doorto nin gobolkeyga maan gobol kale ka soo jeedo inaan doorto. Taasaa la dhahaa qof iyo cod, oo xaq u leeyahay wuxuu rabo oo doorto. Laakiin ma aha in la iisoo dhoodhoobo oo la yidhaahdo waxaad dooranaysaa xisbigan, xisbiganna uu keensado 4.5 la yimaado. 4.5 waa kan meeshaana dhiga waay. Horta taas doorasho lama yidhaahdo. Tii gobolka Banaadir ka dhacday waxay ahayd bilow, laakiin ma kusii socon doonto sidan. Waxaa la rabaa karti in lagu kala baxo, aqoon iyo dad qancin iyo siyaasado cadcad in lala yimaado miiska. Ma aha maaragtay xisbi hebel aan ku jiraa, dad lasoo dhoodhoobo, lasoo qoro, nala hor keeno. Tusaalaan ku siinaa, qof iyo cod marka la yidhahdo, qof kasta oo Soomaali ah ayaa dan ugu jirtaa oo damac leh oo raba inuu ka mid noqdo hoggaanka waddanka. Laakiin four point maaragtay qof iyo cod, dowladdan waa inay caddaysaa inay 4.5 ku jirto weli iyo inay ka baxday. 275-tii waxaa la rabaa 275 kursi, oo 275 kursi intaasoo xisbi ay ku maaragtay ku tartamaan. Xisbi walbana wuxuu helo percentage uu helo ya ayuu ku fadhin lahaa baarlamaanka. Taas maxay keeni lahayd tirada badan ee baarlamaanka ku jirta ee israacda ee xisbiye ah inay dowladda soo dhisaan, ayadoon lagu salayneyn 4.5, aan lagu salayneyn 4.5. Meeshii lagu saleeyo waxay abuureysaa ninaan karti lahayn, ninaan dhaqan lahayn, ninaan waxba qabsan karin in lasoo saaro, maadaama qabiil hebel la rabo in qof laga rabo. Taas ayaa dhibaatada ugu weyn ummadda haysa. Marka waxaan ka digaya aniga dowladdan aan uga digaya, ha qof iyo cod marin habaabina ma rabno. Qof iyo cod oo saxaan rabnaa, oo ah qofku inuu soo kaco, xisbiga ou rabo oo doorto, qabiil hebelna uusan ku dooran, degaan hebelna uusan ku dooran, ninkii karti leh ee caqli leh ee ummaddan hogaamin kara ee meel gaarsiin kara. Tusaalaan ku siinaa bis. Soomaaliyaan nahay, meel dheer ba wadamo shisheeye iyo kaagama soo qaadaya. Somaliland doorashay samaysatay, ma soo qaadanayo baarlamaankoodii, waxaas kama hadlayo. Waxaan ka hadlaa meeyarka jooga magaalada Hargeysa kuma imaan waa reer hebel ha laga dhigo.
Kuma uusan iman. Taasina waxay muujisay, muujinayna in uu magaaladii Hargeysa maanta sawirka ay lahayd sawir ka duwan uu sameeyey, uu ka dhigay magaalo maaragtay ay ka muuqato horumar. Dadweynihina uu ku yiri bisha meeyay igaga eg tahay, mana soo noqonayo. Dadkin ay leeyihiin noo imaada. Taas ha ah doorasho sax ah, ma aha doorasho in nin loo soo jajuubo oo aan vision lahayn, oon aragti lahayn, oon aqoon lahayn, oo magaalo waxay tahay aan garanayn in naloo keeno la yidhaha doorta. Taas ma aha doorasho. Marka dowladda waxaan kaga digayaa inay nooga dhigto qof iyo codka mid aan maqaar saara ma rabno. Guddiga oo doorashada ay maamuli doonana, kuwa mucaaridka waxaa habboon iyo cid kasta oo Soomaaliya dan kale in guddigaas laga shaqeeyo sidii guddi la wadaago oo na kala ilaalin karo loo sameeyo. Waxaa kaloo ayadana jirta in maaragtay maxaa la yidhahdaa mucaaradku ay la yimaadaan wax maaragtay aysan dhihin xagga ha laga bilaabiyo, xagga ha laga bilabiyo, ay la yimaadaan ajenda cad, la yimaadaan oo yidhahdaan sidaan iyo sidaan. Midda ugu weyn oo aan ka tegey waxaa waaye in dowladda hadda jirto sida ugu dhaqsaha badan ay noogu dhawaaqdo maxkamadda dastuuriga ah. Haddii ku dhawaaqi weyso wax la dhaho hal qof iyo hal cod ma jiro, laanna hal qof iyo hal cod waxay la mid tahay ciyaar la ciyaarayo, banooni la ciyaarayo oo bilaa maaragtay bilaa garsoore ah. Waa in la magacaabaa maxkamadda dastuuriga oo kala saari doonto doorasho marka la galo wixii lamida kala saari doonto. Marka qof iyo cod ayaa loo socda, dowladda afkeeda ka tiri waa rabnaa, laakiin sida lagu wado ama lagu fekerayo ama qolooyinka wax aqoondeyn ay ku fekerayaan waa laydinka aragti dheer yahay. Haddaba ogaada, mucaaradka kuwa jasiiro jooga keliya ma aha, waddanka oo dhan ay joogaan. Dad caqli lahaa jiro, idinka cilmi badanaa jiro, meel fog wax ka arkaya jiro. Marka ma idinka ogolaanayno, idinkama ogolaanayno qof iyo cod dib noogu celinayo maaragtay 4.5 dib noogu celinayo.
Waaya, su-aasha ugu dambeysa rabaa inaan ku weydiiyo. Dastuurkaa soo hadal qaaday in uu dhaqan galaya markaas madaxweynuhu uu saxiixay. Dabcan dhacdooyin oo muddooyinkii dambe dhacaa jiray, gaar ahaan Baydhabo kale, xildhibaan ayaa laga qaaday kursi, xildhibaan kala la siiyey, weliba si dadban oo guddiga doorashooyinka hadda jooga ay qabteen. Waxaana dastuurka hadda oo la ansixiyey ku qoran in xil wasiir ama xilka markaasi uusan qaban karin xildhibaanka. Soo ma muujinayso in ay baalmarsan tahay, mase waxaa laga eegaya keliya doorasho qof iyo cod ah?
Waa wax loo fadhiyo maanta, loo fadhiyo maalmaha soo socda, loo fadhiyo in xukuumadda dowladdu ay ka marnaadaan dadka maaragtay xildhibaanada baarlamaanka ku jira, inay ka marnaadaan, la waafajiyo dastuurka, la waafajiyo. Haddii kale waxay noqonaysaa la joojiyaana banaan, la jiifiyaana banaan. Marka haddii dastuurkii la dhamaystiray, sidii saxda loo dhamaystirana hala taabageli. Dowladda waxaan kaga fadhinaa in ay wax badan ka bedesho habdhaqanka ay hadda ku socoto oo ay ka dhigto waddanka mid u socda maaragtay u socda doorasho qof iyo coda. Qof iyo cod oo beena waxay noo horseedi kartaa dhibaato weyna noo horseedi kartaa. Marka intaysan dhibaato iyo qalalaase iyo buuq iyo muran inoo soo horseedin, waa in la raacaa midda saxda. Marka taasaana danta ku jirtaa. Qofkii wax isku hayana ha yimaado saaxada siyaasadda isagoo maaragtay ummaddan uga warramayo waxa mustaqbalka la qabanayo iyo waxyaabaha qaldan sidii loo sixi lahaa.
Aada umahadsanta, Cabdiraxmaan. Guud ahaan waxaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo barnaamijkan gaarka ah oon ku falaqeynaynay arrimahii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadeed ee dalka. Barnaamij midkaan oo kale inta dib u kulmi doono, dhammaantood isku duwan waxaan leenahay nabadgelyo.